Maareeyaha xarunta caafimaadka ee degmada Dhuxun ee gobolka Nogob oo la hadashay warbaahinta Nabad TV ayaa ka warbixisay adeegyada caafimaad ay fidisa xaruntaasi. Wariyahayaga Sacdiye Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Maareeyaha xarunta caafimaadka ee degmada Dhuxul, Marwe Canab Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixisay xaalada guud ee xarunta caafimaadka degmada, waxayna tidhi sida tan.
Canab Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan ahay maareeyaha guud ee xarunta caafimaadka degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Runtii markaan ka hadlo xaaladda gobolka Nogob ama xaaladda degmada Dhuxun guud ahaan, horta gobolka Nogob waa gobol ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan, isla mar ahaantaana leh baaxad iyo ballaadh aad iyo aad u weyn. Gobolku runtii si guud waa gobolladii dhibaatadu badan saameysay. Ma laha gobolku wax waddo ah. Gobolku siduu u badan yahay ma laha adeega networkiga. Gobolku waa gobol runtii ku qurux badan oo ku wanaagsan dhinaca dalxiiska. Waxaa ku taala buurta qaaliga ee silsiladda ee Qarjaqood. Marka gobolku waxaa moodaa inaan looga dambeynin xaawiya aadin. Dhinaca caafimaadka oo kale markaan eego, gobolku wuxuu leeyahay xarumo badan oo caafimaad buu leeyahay. Khaasatan markaan usoo noqdo degmada Dhuxun, degmada Dhuxun waxay leedahay laba health center, waxay leedahay ambalaas, hal ambalaas. Runtii gobolku, degmada oo kale markaan ka hadlo, degmadu waxay leedahay, waxaa hoos yimaada hadda aniga health centerka aan ka shaqeeyo, qabaliyada hoos yimaada qaar ka mida waxay ii jiraan 120 kilomitr bay ii jiraan oo bilaa network ah. Runtii dhibaatada ugu badan ee naga qabsata waxaa weeyaan halkaas bilaa networkiga hooyada ku dhiig baxda ama hooyada u baahata adeeg caafimaad waxaa adkaata sida lagu gaadho. Waxaa dhacda iyada oo aan ku maqannahay halkaa adeega rabno inaan kasoo sameyno adeeg caafimaad, aan wax taleefanana laga heli karin annaga, inay halkan ka nimid looga baahdo ambalaas iyo macnaha adeeg caafimaad. Waxaan odhan karaa ambalaasta aad ayay inoogu yar tahay. Hal ambalaas uma adeegi kartaan le xarunta. Shaqaalaha guud ee xaruntu waa shaqaalo ku filan baan odhan karaa xarunta. Waxaan nahay laba qof oo midwifery ah, anigu maariyaan nahay, laakiin laba midwifery baa jooga, laba BS baa jooga, laba HO baa jooga, pharmacy baan leenahay, labkii baan leenahay. Dhammaan adeegyadii caafimaadku sidii loogu talagalay ayay u baxaan. Xaruntu xoogaa waa cidhiidhi, laakiin waa xarun caafimaad oo standardkii loogu talagalay leh.
Geesta kalena waxay noo sheegtay adeega guud ahaaneed ay bixiso xaruntu.
Xaruntu waxay bixisaa, waxay adeeg siisaa dad ka badan 18,540 qof, dad ka badan ayay adeeg siisaa. Qabaliyaduna saan kuu soo sheegay hoos yimaadana aad bay u kala fog yihiin, waana dhul buuraley ah, waana dhul aan wado lahayn oo aad iyo aad maaragtay ay ugu dhibaataysan yihiin ummadda ku nool. Marka waxaan odhan lahaa ina laga warhayo si gaar ah.
Sacdiye Axmed Cismaan, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha maamulka magaalada Jigjiga.